H. pylori bacteria ma lagugu sheegay? Daawadiina xanuun iyo rafaad ay kugu keentay dartii ma u wadi weysay? Maanta arrintaa ma rabaa inaan xoogaa yar wax ku caawin kara aan ka sheego. Waa Doctor Kamaal, dhakhtar ku takhasusay daweynta xanuunada guud, uurku jirta iyo beerka. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Armaan degmada Kaaraan. Bacteriadan caloosha ku nool, H. pyloridu, xanuun inta badan zaa'id noo saameeyo weeyaan. Adduunka o dhan uu saameeyaa, keligeen ma aha. Marka daweyntiisana waa dawooyin lagu xanuunsado oo calooshu aad ku xanuunaysa keeni kara, oo side effect ahaan u leh, lalaba leh, matag leh, ku dawaqinaya. Inta badan dadka xanuun ee daawada ku xanuunsadaan bay u joojiyaan. Mar walbaan arkaa, waa nagu soo noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan raadiyo sanadkan hadda ugu dambeeyo dhan waxyaabo dawooyin qofkiina maaragtay xanuunkii ka fiicnaysiin kara, dhibaatooyinkan badanna aan lahayn. Alxamdulilah, ugu dambeyn hadda waxaa jira laba daawo la qaato, la isku daro, qofkii H. pyloridina ka fiicnaanaysa oo labadii isbuucun baa la wadayaa. Markii la fiiriyana ciribtirka, markii la fiiriyo midda kale caadiga ah bay u dhigmataa, laakiin faa'iidada ay leedahay waxay tahay xanuunkii iyo rafaadkii iyo silici laga mari jiray daawadii hore tan ma lahan. Marka dawooyinkan waa dalabnay, dalka way yaalaan, Bakaaro waa laga helayaa. Haddii dhakhtar yaqaan uu kuu qori kara aad heshid, haddii kalena xarunta igu soo booqo, xaaladaadan qiimeynaya insha Allah. Dawooyinkana waan kuu qori doonaa inuu Ilaahay dawo kugu daro biidni Illah, aad ku fiicnaataa rajeynaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.